Waxaa si rasmi ah magaalada Muqdisho looga daafuray maanta shirka madasha horumarinta biyaha Soomaaliya, Wasaaradda Tamarta iyo Kheyraadka Biyaha. Shirkan oo ay kasoo qaybgaleen madax fara badan ayaa waxaa daafuray ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Saalax Axmed Jaamac. Inta badan shirkan ayaa waxaa looga hadlay wax ka qabashada caqabadaha horumarinta biyaha, iyadoo la kobcinayo hanaan dhinacyo badan leh oo isu keenaya hay-adaha dowladda heer federaal iyo heer dowlad goboleed, bulshada rayidka, aqoon-yahanada, hay-adaha Qaramada Midoobey iyo hay-adaha caalamiga ee deeqbixiyaasha iyo safaaradaha ka howlgala gudaha dalka. Wasiirka Wasaaradda Tamarta iyo Kheyraadka Biyaha ee xukuumadda Soomaaliya, Jaamac Takhal Cabaas, ayaa shaaca ka qaaday in ay sameeyeen qorshe lagu hagayo hay-adaha ka shaqeeya mashaariicda biyaha ee gudaha dalka.
Waxaan ugu horeyn mahad ballaaran u jeedinayaa saaxiibada Soomaaliya ee halkan nala fadhiya, diblomaasiyiinta iyo qof walba oo halkan fadhiya oo nagala soo qayb galay madashan ballaaran ee looga hadlay horumarinta adeega bulshada, horumarinta adeega biyaha oo runtii lafdhabar u ah horumarka bulshadeena Soomaaliyeed oo dhinac walba taabanaysa nolosha iyo amniga iyo dhan walba oo kaabayaasha dhaqaalaha oo dhan taabanaysa. Ayaan waxaan ka mahad celinaynaa dhammaan kasoo qaybgalkooda, waqtigooda inayna siiyeen. Taasna waxay noo tahay sharaf iyo karaamo iyo walaaltinimo. Intaas kadib waxaan jecelnahay maanta madashan ballaaran ee aan uga hadleyno adeega biyaha dalka oo runtii deeqbixiyayaasha saaxiibadeena muddo badan oo gaaraysa dhowr iyo 30 sano, 32 sano ay ku howlanaayeen sidii biyaha Soomaaliya wax looga qaban lahaa. Dowladda Soomaaliyana runtii muddooyinkii ugu dambeysay ka shaqaynaysay sidii bal loo mideyn lahaa juhdiyadaas ama shaqooyinka baahsan ee dhinac walba ka socda oo aan xoogga saarno governance, water governance-ga.
Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Saalax Axmed Jaamac oo isna dhankiisa hadla ayaa hoosta ka xariiqay in loo baahan yahay in diiradda koowaad la saaro soo bandhigidda muhiimadda biyaha u leeyahay amniga qaranka, horumarinta dhaqaalaha bulshada, deegaanka iyo gaaridda horumar waara.
Biyuhu waa aasaaska nolosha, sida aynu wada ognahay oo maanta isu sheegi mayno. Dadka Soomaaliyeed iyo geyiga Soomaaliyeedna siday biyuhu ugu yar yihiin iyo waayaha ay la soo mareen waynu ka dheragsannahay. Reportka hadda iyo hor yaalla waxaa ku qoran xisaabaad iyo qiimayn dadka run ahaantii maskaxdooda shoog ku ridaya. 1962dii biyaha guud ee per capita Soomaaliya ee heli jirta waxay ahayd 2087 cubic meters. Haddana daraasiinta waxay sheegaysaa 411 cubic meter inay tahay. Inta goor ee ay hoos u dhacday waad arki kartaan. Inkastoo Soomaaliya meel fog ka timi dal ahaan iyo dad ahaanba, oo meelihii awal siyaasadda ha la fadhiisiiyo dalal shisheeye Soomaalida lagu heshiisiin jiray, oo maanta ay sharaf inoo tahay intaynu halkan fadhino mas-uuliyiin xirfad iyo aqoon leh oo ka kala socota heerarka kala duwan ee dowladda, heer federaal iyo heer maamul goboleed, iyo sharci dejintii oo si wada jira halkan u fadhiya inay arrintaa biyaha iyo maamulkeeda iyo maareynteeda wax iska yidhaahdaan. Inkastaynu moolfo ka nimi, haddana waxaa hubaala in saacaddaa aynu fadhino qof Soomaaliyeed booyad biyo inta loogu dhaamiyo meel 70 kilomitir u jirta sidii loo gaadhsiin lahaa laga shaqaynayo.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.